Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Rooble Cabdi Muuse ayaa si wada jir ah hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO uga guddoomay gaadhi ay wasaaraddaasi ugu deeqday. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa FAO Somaliland Cabdikariin, waxaana uu sheegay in hay-ad ahaan ay gaadhigan ugu talagaleen in lagu qabto howlaha la dagaalanka ayaxa, gaar ahaan hubinta goobaha uu ku habsado ayaxu.
The funding for this car. We are handing it over to you to strengthen further your capacities for the desert locust operations in Somaliland, which are, as we know, critical for the control.
Madaxa FAO Somaliland waxa uu sheegay in ay gaadhigan aanu ahayn kii koowaad ee hay-addu ku wareejiso Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, balse ay jiraan lix gaadhi oo kale oo lamid ah oo horey ay hay-adda FAO ugu wareejisay howlgallada la dagaalanka ayaxa oo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland wado, isagoo ammaanay dadaalada Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay ugu jirto sida dalka looga ciribtiri lahaa la dagaalanka ayaxa iyo horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda FAO uga mahadceliyey gaadhigan ay ugu deeqday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo noqonaya gaadhigii toddobaad ee hay-addaasi ugu deeqdo wasaaradda.
Baan runtii ugu mahadcelinayaa Cabdikariim oo madaxda ugu sarreysa hay-adda FAO ee Somaliland maanta inuu nagu wareejiyo runtii gaarigii toddobaad hay-adda FAO ay noogu talagashay Wasaaradda Horumarinta Beeraha, oo runtii ah gaariga xagga dambe taagan. Gaarigan horteed 2000 iyo muxuu ahaay 20kii waxay nagu wareejiyeen lix baabuur oo hadda ku maqan fiilka ayaxa. Maantana waxay nagu soo wareejiyeen gaarigii toddobaad oo runtii aan ugu mahad celinayno wada shaqaynta iyo maxaa isgaribtaanka runtii ay nala shaqaynayaan. Gaariganna maanta wuxuu ka mid noqon doonaa baabuurta runtii aan ugu talagalnay inay ka shaqeeyaan la dagaalanka ayaxa ama loogu shaqayn doono Wasaaradda Horumarinta Beeraha meel kasta oo looga baahdo. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Wasiirka waxa uu intaasi ku daray in wasaarad ahaan ay sii wadayaan dadaalada ay kula jiraan la dagaalanka ayaxa iyo fulinta qorshayaasha kale ee horumarineed ee Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay wado.